Ciidanka dowladda Soomaaliya meel walba oo ay joogaan waxaa lagu gadaa jaad. Mushaarkooda, raashinka iyo mararka qaar rasaasta ayay ku beddeshaan. Wiilashan markay marqaamaan subaxii waa hurdaan, waa la soo weeraraa, kadibna waa la laayaa.
Xogta xarigga weriye Cali Nuur Salaad oo ka mid ahaa raggii ka dambeeyey dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdixanan Shukur Warsame oo si adag u cambaareeyey xarigga weriye Cali Nuur, cabsi soo wajahday suxufiyiinta Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga war ka soo saaray gumaadkii maanta loo geystay khawaariijta Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne xogta xarigga weriye Cali Nuur Salaad oo ahaa shaqsi si weyn uga dambeeyey ololihii dib u doorashada ee Madaxweyne Xasan, xilli booliiska gobolka Banaadir eedeyn culus ay ninkan u jeediyeen. Waxay u muuqataa in mar kale ay bilaabatay afduubka iyo dhabarjebinta suxufiyiinta Soomaaliyeed, iyadoo ninkan rogcadaag ah lagu eedeeyey waxyaabo aan suuragal ahayn. Ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Waaberi, ayaa soo xiray eedeysane Cali Nuur Salaad Xasan, 38 jir ah, kuna eedeysan falal isugu jira anshax darro, been abuur iyo aflagaado ciidamada qalabka sida, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Cali Nuur Salaad ayaa soo noqday agaasimihii rafinta ee xafiiska ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale hadda waxa uu ka shaqeeyaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, waxa uuna kaalin fircoon oo weyn uu ku lahaa qeybta miidiyan u qaabilsanaa kambeynkii iyo ololihii doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booliisku waxa uu yidhi waxaa ku socota baarista booliiska, waxaan la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Cali Nuur Salaad ayaa bartiisa TikToka soo dhigay muuqaal uu ku yidhi goobaha ay joogaan ciidamada qaranka waxaa lagu iibiyaa qaad ama jaad, ciidankuna waxay ku beddeshaan lacagta mushaarka loo siiyo iyo mararka qaar hubkooda. Booliiska Soomaaliya eedeymaha ay usoo jeedeen Cali Nuur Salaad waxaa ku jirtay inuu faafiyey anshaxumo, balse dhaanka wararka ma helin mana arkin halka uu ku faafiyey anshaxumada booliisku uu sheegay. Booliiska ayaa muddooyinkii dambe baacsanayay dadka baraha bulshada ku faafiya anshaxumada, balse hadda waxay kusoo dareen Cali Nuur Salaad oo ku dhaliilay qaadka oo marar badan la sheegay inuu halis ku yahay ciidanka qalabka sida. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in Cali Nuur baaris kadib lasoo taagi doono maxkamad, taasoo ka dhigan in ay doonayaan in sharciga lagu kala baxayo, islamarkaana diraysa fariin hanjabaad culus ah oo ku aadan in wariyaasha madaxa bannaan aysan ka hadli karin xaqiiqooyinka dalkan Soomaaliya ka taagan. Muqdisho waxaa ka socota maxkamadeen dadkii hore booliisku usoo qabtay, kuwaasoo gabdho TikTok caan ah u badan, waxaana dacwadooda lasoo gabagabeynaya oo xukunka rasmiga laga soo saarayaa maalmaha soo aadan, sida xogta la heliyay ay muujinayso. Xarigga Cali Nuur Salaad waxaa si weyn uga hadlay wariyaal Soomaaliyeed oo qaarkood ku tilmaamay sharci darro iyo inay tahay xadgudubka iyo sidoo kale in la afduubanayo arrimaha bini'aadanimada iyo xorriyatul qowlka. Haddaba mid ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ayaa waxa uu yidhi muwaadinka uu booliiska Soomaaliya sidaas ugu gafayo ee sharafkiisii ee loo adeegsanayo warbaahinta qaranka waa wariyihii hore ee BBC da Universal Cali Nuur Salaad oo ahaa madaxii warfaafinta ee ololaha doorashada 2022 ee ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu soo eedeeyey anshaxumo, been abuur, inuu aflagaado ee kula kacay ciidamada dowladda. Waxaan daawaday muuqaalka uu wariyey Cali Nuur uga hadlay saameynta taban ee uu jaadka ku leeyahay ciidanka jooga furimaha dagaalka. Waxa uu ahaa muuqaal wacyigelina oo ay ahayd, ayuu yidhi wariyahan, in Cali Nuur Salaad lagu bogaadiyo. Waan ka xumahay gefka iyo xadgudubka ay wariye Cali Nuur kula kacday dowladdii uu guusheeda udubdhexaadka u ahaa. Waa caburin iyo cabsigelin lagula dagaalamayo runta iyo xaqiiqda dalka jirta, laguna doonayo in codka xorta lagu aamusiiyo. Waxaan rajaynayaa in uu xorriyadiisa degdeg u helo, kuwaas sumcadiisa iyo sharaftiisa ku xadgudbayana lagula xisaabtamo. Dhankiisa Xuseen Cabdulle oo isna ka mid ah wariyaasha sida weyn ee uga hadla arrimaha taagan ayaa isna qoraal uga hadlayo qadiyadda xarigga weriye Cali Nuur Salaada ku yidhi: hadda kadib waxaa ka fiirsasho u baahan dadka ay booliiska xiraan oo ay anshaxumo ku eedeeyaan. Waxaa kaloo ka fiirsasho u baahan, ayuu yidhi, tallaab kasta oo booliisku qaado, marba haddii ay inkireen xirfadda weriye Cali Nuur Salaad, sidoo kalena sheegeen anshaxumo in uu ku eedeysan yahay, iyagoo u bareeri waayey inay dhahaan war uu baahiya ayaanu xirnay. Saxaafaddu waxaan kula talinayaa in ay iyagana ka fiirsadaan xiriir kala dhexeeya booliiska oo raba in uu isku mid ula dhaqmo kan saxaafadda ugu aqoonta badan iyo wiilka TikToka ugu hadlay waxyaabo dhaqan xumo, ayuu yidhi Xuseen. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa, ayuu yidhi, in shaatiga dowladnimada aan bulshada lagu dhibaataynin, sharafka muwaadinkana aan meel looga dhicin, ayuu yidhi Xuseen Cabdulla isna qadiyadan ka hadlay. Cabdicasiis Golofyare oo isna ka mid ah wariyaasha rugcadaaga ah ee inta badan ka hadla dhaliilaha dowladda ayaa isna dhankiisa yidhi: anshaxumada maalmihii lasoo dhaafay dalka dad kala duwan loo xiray waxay ahaayeen kuwo dhaqanka iyo diinteenna suban ka hor imaanayay. Haddii falkan ee lagu xiray wariye Cali Nuur Salaad oo ahaa dadkii dhexaadka u ahaa ololihii madaxweyne Xasan ee doorashadii 2022 loo bixiyo magaca anshaxumo, sooma noqonayso marin habaabin iyo iskuday la doonayo in lagu caburiyo wariyaasha madaxa bannaan ee dhaliisha ee togan hawada u marinayay dowladda federaalka Soomaaliya? Kasokow xarigga loo geystay Cali Nuur Salaad, eedeyntaani wuxuu sumcad dil ku yahay sharafkiisa, xirfadiisa iyo wariyaasha Soomaaliyeed. Haddii aan la caddayn ama fasiraad ka duwan midda hadda dusha loo saaray aan la keenin, soo sheekadu ma ahan afkaaga qabsamo Afgooye aad, waana wax aan naqaano halkay ku dambeyn karto. Cid walba oo horay falalkan oo kale isugu daydayna dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin halkay ku dambeeyeen. Dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ayaa ka gilgishay xarigga iyo sidoo kale aflagaadada bareerka ah ee loo geystay wariye Cali Nuur Salaad, iyagoo markaas si cad u sheegay in aysan suuragal ahayn in intan wixii ka dambeeya dhah laga sii eegto. Dhinaca kale, siyaasiga caanka ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Shukur Warsame ayaa isna si kooban uga hadlay xarigga weriye Cali Nuur, isagoo eedeyn culus u jeediyey dowladda iyo booliiska. Waxa uu yidhi: waxaan si adag u cambaaraynayaa xarigga loo geystay Cali Nuur Salaad, kaasoo xadgudub ku ah xaqa dastuuriga ah ee muwaadinka iyo mabaadi'da xorriyatul qowlka. Suxufigu door muhiima ayuu ku leeyahay soo bandhigga xogta, xoojinta hufnaanta iyo la xisaabtanka kuwa xilalka haya. Xarig kasta ama caburin kasta oo lagula kaco suxufigu waxay ka dhigan tahay in lagu tumanayo dastuurka, laguna xadgudbayo xorriyadda muwaadinka, lana diidan yahay in lala xisaabtamo dowladda. Waa lama huraan in xukuumadda ilaaliso xuquuqda suxufiga si ay ugu sahlanaato u gudashada waajibkiisa iyagoo aan ka baqayn cadaadis iyo cagajuglayn. Saa darteed waxaan ku baaqayaa in deg deg loo sii daayo weriye Cali Nuur Salaad, xorriyaddiisana dib loogu soo celiyay, ayuu yidhi Masar Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qadiyadda xarigga si kulul uga hadlay. Ugu dambeyntiina, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya taliskooda ayaa war weyn ka soo saaray weerarkii khasaaraha iyo jugta culus loo geystay argixisada ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka ee Jubbada Hoose. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey geesiyaasha qaranka ee iyagu jilbaha u aastay isla markaana ka guuleystay cadowgii soo weeraray ee rabay in dhammaan ay baabi'iyaan. Sidoo kale taliska ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga shaqayn doonaan sidii dalkan looga xoreyn lahaa kooxda argixisada ah, sida xogtan lagu yidhi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxdeeda, saraakiil ciidan, wasiirka difaaca iyo sidoo kale mas-uuliyiin dhowra ayaa war ka soo saaray arrintan, waxaana ay sheegeen in ay waxa weyn ka bedeleyso dagaalka argixisada lagula jiro sida ciidanka ay u dhaqmaan iyo sidoo kale doorka ay ka qaataan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow ayaa la filaya maanta inuu tago deegaanada Jubbaland, gaar ahaan halkii lagu laayay kooxda Shabaab. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.